Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabi qadaro, damaca Oromada ee ku aadan qaadashada magaalooyinka Dirdhaba iyo Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo Jigjiga iyo weliba caasimadii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalidu lahaa oo Dirdhaba ah. Guluf xoogan ayaa ka socda baraha bulshada Oromada guud ahaanba marka la fiiriyo, muxaafad, mucaarid iyo weliba xataa ciidamadii guluf bay wadaan. Bal arrintaasaan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac. Jaamacow, soo dhowo saaxiib. Marka hore bal hadda Oromo ka war.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si guud damaca Oromadu ma aha mid hadda yacni ku cusub dareenka iyo dhagaha dadka Soomaaliyeed. Waa wax yacni 7 8dii sane ugu dambeysayba soo taagnaa, muddo dheerna runtii ay ku hameeyeen, laakiin ay kor ugu hadli la'aayeen. Laakiin hadday bilaabeen ama 7dii sane ugu dambeysay weeye waxa ay bilaabeen, yacni ha inta ay talada la wareegeen inay kor ugu dhawaaqaan, kadib ay ciidamo, maxaan ku idhahdaa, isku dayaan inay ku hirgeliyaan oo ay ku meelmariyaan damacooda.
Inta xukun kala wareegay.
Haddana malahayga ay yidhaahdeen tani inoo socon mayso ee aynu ku dayno xeelad iyo farsamo iyo dhaqaale wada socda oo dadka Soomaalida ah ee intooda badan deegaanada ay sheeganayaan ay ku kasbanayaan, iyo sidoo kale cagajuglayn iyo handadaad ay ku hayaan siyaasiyiinta Soomaalida ama heer kilil ama heer federaal jooga iyo siyaasiyiinta caadiga ah ee mucaaradka ah, ama yacni wax uun siyaasada haahe wax uun siyaasada ku lug leh ay handadaad iyo cagajuglayn isugu daraan.
Wixii ay heli karaan.
Waxaa kusoo biiray marka qof kasta oo Soomaaliya in maanta yacni ay halisi dul hoganayso haddiiba uu muujiyo diidmo dareenka iyo damaca Oromada la xidhiidha. Marka arrintu hadda waxaad moodaa inay xadhgaha goosatay. Oromo bannaankay la soo istaagtay, weliba afartay gilgilaysaa oo qof hadli kara ama qof, maxaan ku idhahdaa, to ka dhiidhin kara damac annaga iyo diidmadanada ma jiraan bay kuleeyihiin, oo maxaan ku idhahdaa waxba ma qarsanayaan.
Banaanka la taagan yahay.
Bannaankay la taagan yihiin, xoog iyo xeeladba inay ku meelmariyaan.
Waay, waxaani hadalkii Abiy ka dhashay miyaa mise horeyba waxaan wax u soo jiray saa sheegtay oo?
Maya, wuu soo jiray oo kolba heer buu joogay, indhowaalana wuu xooganaa, laakiin waxa hadda shidaalka ku shubay ee Oromo oo dhan fadhiga ka kiciyey, keedii mucaarad ahaa iyo keedii muxaafad ahaa iyo keedii askari ahaa iyo kuwii beeraha qodanayay iyo kuwii, maxaanku idhahdaa, derbi jiifka ahaa, waxa hadda soo wada kiciyey waa hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali uu ku sheegay in yacni Oromo ay leedahay magaalada Diridhabe, laakiin qaab yar maaragtay xoogaa turaale iyo uturidda Soomaalida ah lagu qaybiyey yacni maamulkeeda, iyada oo ay kooxdii EPRDF xilligaasi sidaas samaysay, nabadna ay ku raadinaysay. Marka hadda hawshu dhan walba way ka biya keentay. Waxaa socda dadaaladii ugu badnaa ee ay Oromo bixinayso. Dhowaan waxaa la qabtay shir magaalada Addis Ababa lagu qabtay. Shirkii magaalada Addis Ababa lagu qabtay odayaal iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo waxbaa ka hadlay. Dhammaan dadkii ka hadlay oo dhan xabsigaa loo taxaabay. Ugaaskii Ciisaha oo aan malin inuu dhuumaalaysi ku jiro, ugaaskii Ciisaha oo aan filayo inuu dhuumaalaysi ku jiro, maxaa dhacay?
Ya. Isagii weynaa baa dhumanaya.
Haddee waa la xidhayaa sooma dan lafiisa loo maaragtay qararamsan buu nasiib leeyahay. Yaa ka badbaaday?
Dhalinyaradii iyo dadkii hadlay ee kale
Dhalinyaradii iyo dadkii midkii magaalo kala aaday waa looga dabay.
waa la soo qabtay.
Ha, waa tii aynu arkaynay maarmaarsa. Qaar badan baadiya u baxeen oo waa carareen oo duurka iska galeen. Qaar tiro badan iyagoo xidhan sarkaal iyo booliska ama ciidanka deegaanka Soomaalida ka tirsan baa xoog ku soo daayey magaalada Diridhabe oo ka soo daayey. Adigu hawshii markii dambe way isyar bedeshay oo waxay isu bedeshay dee gacanka hadal inay gaadho Soomaalida iyo Oromada dhexdeedii ah, weliba siyaasiyiinta xoog baa marka lagu soo daayey. Saasoy tahay weli waxay sii wadaan yacni handadaadda iyo edabdarrada iyo kibirka iyo isla weynida ay ku doonayaan in ay yacni meel cidla ah kaga qaataan magaalada Diridhabe iyo magaalada Jigjiga. Arrinta dhibka ugu badan hadda waxaa hurinaya waa dadka la yidhaahdo eliitkii Oromada, dadka la yidhaahdo yacni hoggaankii iyo waxaa ugu horreeya siyaasiyiinta talada haya yaa ugu horreeya oo Abiy Axmed uu kow ka yahay.
Kuwa wey kuwaas?
Waxaa ka mid a odayaashii Gaboobay ee Oromada ahaa ee horey, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda ugu soo jiray ee xilalka kala duwan soo qabtay, qaar saraakiil ciidan baa yay leeyihiin. Waxay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, Wasiiro hore iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Abadulla Gamadha miyaa la yidhaahdaa, yaa qayb ka ah.
Wasiiro hore. Waa.
Waxaa qayb ka ah, maxaan ku qof kasta oo waxgal ah oo Oromo ahaa, yacni maaragtay, yaa qayb ka ah.
Oromo.
Kulamo isdaba joogay leeyihiin, dhaqaalay aruurinayaan, lacagay waxay u sameeyeen koontooyin bay lacaga u sameeyeen ay ku dagaalamaan oo ay ugu talagaleen, yacni haddii ay ka fursan weydo iyagoon dowladda u baahan inay iyagu ku butaacaan Diradhabi iyo Jigjiga. Waxaa sidoo kale hoggaanka koobaad ee si guud Oromada isugu xidhaya Jawaar Maxamed ninka la yidhaahdo, oo ah, maxaan ku idhahdaa, kii mucaaradkii hore ahaa.
Kaasoo mucaarad Haddana soo mucaarad ma?
Haa, Abi buu uga intii Abi joogay meesha waa xidhnaa inteedii badnayd, waa dhaweyd ba la sii daayey, orodkiibu wuxuu ku galay Maraykanka ku galay.
Maraykanka.
Halkaas Soomaalida kasoo dhagax tuuraya uu leeyahay Jigjigaha laga kiciyo. Yacni Jigjiga hadda kumayna hadlaynin kuwa gudaha jooga, asaa afka u geliyey.
Ya.
Waana nin dhib badan oo waxaan ku idhahdaa warkiisa Oromadu waxay u qaataan sida xadiiskii bay u qaataan, duuduub bay ku liqaanba.
Wuxuu yahayba.
Wuxuu yahayba shar iyo khayr wax allaaliya wuxuu sheego Oromadu duuduub bay ku liqaan. Ninkii qiiroo sameeyey weeye, maxaan ku idhahdaa, Tigreega ku yaacay, yaa doonaya hadda inuu Jigjigi iyo Dirdhaba ku yaaco.
Ii kaadi hadda Abiy Axmed Dirdhabo ka hadlay. Dadka siyaasadda Etoobiya yara falanqeeya waxay yidhahdaan khalad weyn oo siyaasi ah oo galay bay ahayd. Si kastaba ha ku dhacdee, Oromo hadalkiisi waa kiciyey, laakiin hadalkiisu Dirdhabo ku ekaa. Jawhar Maxamed xaggee ka keenay Jigjigadan iyo waxaan u jecel?
Jawaar Maxamed baa ka saameyn badan horta ninka la yidhahda Abi.
Sideeda
Abi awooddii yani Dowladnimada unbuu hayaa mooyaane, wax saameyna iyo wax dareena oo Oromada uu ku dhex leeyahay ma ay jirto haba yaraatee.
Dowladnimada. Oromo dhexdeeda
Ereygan marka uu ku hadlayeyna isu diyaarinta dagaalka, yacni Tigree, Eritrea iyo Tigreega iyo Axmaarada ee uu isu diyaarinayo ayuu taageero uga raadinayay. Mana ahayn khalad siyaasi oo ku dhacay, wuxuu ahaa ku talagal buu ahaa, wax ku talagala oo uu ku doonayo Oromo quluubteeda inuu ku kasbado oo dagaalka uu ku geliyo, dabka uu ku shubo yay ahayd. Somada garan. Waxaa halkaa jaanis ka helay siyaasiyiintii cadhaysnaa ee cuqdadu ka buuxday.
Qilqabayaasha.
Haa, ee wada naxliga iyo xumaanta xambaarsanaa yaa halkaa jaanis ka helay. Abaadhulla gamadhaas ka soo kacay oo maxaan ku maaselugaley u eg.
Xaguu socdaa?
Ya.
Hey, xaguu ku socdaa?
Wuxuu leeyahay Diri Dhabaan leenahay iyo Jigjiga.
Hey.
Soo garan.
Hey.
Waa fara badan yihiin.
Hey.
Waa maxaan ku kii hore ee madaxweynaha ahaa ee dhibkan oo dhanba ka dambeeyey ee maca Abiy Axmed iyo Jawaarka xitaa afka usii geliyey, yacni maxaa Lemma Megersa ayaa isaguna kaalintiisa qaadanaya.
Lama Magarsa.
Barasaabkii ama duqii magaalada Diridhab, Addis Ababa, maxaa la yidhahdaa, Takla Ummu waxna Umma baa la yidhahdaa. Takle Umma, ha, yaa la yidhaahdaa. Kiibaa isaguna, maxaan ku yidhahdaa, Soo kacay oo isna kabaha gacanta ku wata.
Burkiisa wata.
Oromo oo dhan waa isku duubantahay. Saraakiishii ciidanka militariga dalka Etoobiya Maxaan ku Oromada ahaa kuwii oo dhan baa hadda hadlayo, mid walba life meel ka soo gelaya.
Ee Oromada. Masaraakiishii ciidanka.
Saraakiishii ciidanka Etoobiya magacooda wato waa saraakiil, waxaan ay sheegaan Axmaarada iyo waa run, waa Oromo un, wuxuu waa Oromo meerbeersa wey. 2 milyan oo Oromo oo qoratay, 2 milyan oo Oromo buu qaar bira ku taxay oo yidhi waxaa tihiin kii kale, kuwii marka iska soo hadlayo oo qaarkood aad moodo in maaragtay deegaanka Soomaalida lagu soo farxumeeyey. Marka kii stuudiyaha joogay ee maxaan ku wariyaha ah iyo kii cajaladaha duubi jiray, heesaha duubayay, kii kaamaradaha watay, Kii darawalka ah, kii beeraleyda ah, kii hudheellaha ahaa ee makhaayadaha ka shaqaynayay ee saliidda lahaa, kii maxaan ku idhahdaa derbi jiifka ahaa, mid telefon uu leeyahay iska soo duuba iyo mid mid kale intuu u tagay yidhaahda iduub bay noqdeen oo waxay ka wada hanjabayaan baraha bulshada, ka wada hanjabayaan Oromo say u dhanbay.
Iyo kii qori wata. Afkay ku hanjabayaan, afkooda.
Oo Afkooday ku hanjabayaan iyo xoogaa af Soomaaliya hor lagu dhex daray. Soomaadan garan. Waa wada maaragtay afkay wada tuurayaan. Dadkaa dad u jawaabaya ama wax ka hadlaya oo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida jooga oo yac dhahaya male. Waxay hadda diidan yihiin oy ka hor yimaadeen in la wareejiyo maamulkii magaalada Dirig, in la wareejiyo totally waa diidan.
Halkaa igu qabo. Maamulka magaalada Dirdhaba qaybsi buu ahaa. Soo mahayn?
Ha.
Murkeysi waxaa la yidhahdaa.
Ha, maxaa la lahaa?
In macnaha Tookaysi, haa.
Toogaysi.
Qolaba ay hal taam hayso, qolada kale taamka kala hayso.
Walaba walba inay 5 sano hayso.
Haa, inay 5 sano hayso. Hadda 5-tii sano u dambeysay Oroma haysatay.
Waxaa leeyahay xilligii ay wareejin lahaayeen Soomaalida ku wareejin lahaayeen baa Yaa hadda la joogaa.
Waa la joogaa. 3 bilood wax noocaasa ka dhiman.
Waxanba waxa loo samaynayo waa xilkaa inaan la wareejinin ba dadka qaar leeyihin.
Aada u weyn, haa, waa xaqiiq wey. Waa waxa hadda siyaasiyiinta waaweyn ee Oromada ay ku hadlayaan. Say u dhan yihiin siyaasiyiintooda ay ku hadlayaan. Ayagu waxay magacowdeen yacni ninkii bedeli lahaa ninka hadda jooga Oo Oromo ah magacowdeen, oo waa Takle Umma, maayarkii hore ee magaalada Addis Ababa.
Oo Oroma.
Iyay Diridhaba usoo waaridayaan. Weligiina muuna arag Diridhaba xitaa meelay ku taallo. Waa qolada meelaha Addis Ababa iyo meelaheeda degan wey, duleedkeeda degan wey. Diridhaba oo 1000 kilomitir u jirta Iyay yidhaahdeen adaa barasaab ka noqo, maayar ka noqonaya.
Iyuu soo socdaa.
Waxay sidoo kale yacni ku talagaleen oo ay qorsheeyeen in haba yaraate ee dib dambe aan qof Soomaaliya hawo iyo raja uga gelin Diridhaba meesha la yidhaahdo.
Xukunkeeda.
Haa, oo ay maaragtay dejiyeen oo qorsheeyeen. Xilligan Soomaaliduna waa sii kala toogaysataa iyaduna dabcan. Soomaaliduna way sii kala toogaysataa.
Xagee u tookaysan iyadii?
Markii Oromada iyo Soomaalidu ay mid walba taam uu leeyahay, Soomaalida xilligeeda markii la gaaro reerka qabanaya waa la yaqaanaa. Xilligan waa xilligii Gurguraha. Xilligan waa xilligii Gurguraha.
Marka Gurgurihii Ciisa qabto miya?
Haa, Gurguriya Ciisa inta badan qabta dee, iyagaa meesha waa dadkii meesha lahaa ee lagu yimid ee Oromo ugu timid, ee Axmaara ugu timid, ee balaaya Faransiis ugu yimid, ee Ingiriis ugu yimid, ee Talyaani ugu yimid ahaa.
Labadaasaa Labadooda Soomaalida meesha degan waa labadooda. Gurguraha.
Weligood dadkii meesha deganaa wey. Weliba beesha Gurguraha ayaa ah halbowlaha ama yacni tiirka ugu weyn ee lahaanshaha Diridhaba cidda sheegan karta. Ciisuhu waa sakan wey. Taamkan marka taamkii hore malahayga Ciise joogay, taamkan waa taamkii Gurguraha wey. Gurguruhuna malahayga xoogaa waa yar yihiin, laakiin waa dad dabeecad xunsaan maqla.
Ya, dad wax laga haynaya maana.
Haa. Waxay isku dayayaan marka qolada yartaa ka laad inay isleeyihiin, oo waxay go'aamiyeen in aan lagaba hadlin ee Takla Uma uu ku wareejiyo kan hadda jooga.
Oo sida Oromaale lagu yidhi.
Saa Oroma ha Soomaalidu maxay ka tahay bay kuleeyihin, waxbaba kama ahay kuleeyihiin meesha. Annaga waxaa nagu soo dhistay qoladii maxay ahayd EPRDF t baa nagu soo dhistay. Awal horeba wax macnaa iyo wax maaragtay to muhiimada oo ay ka lahaayeen Diridhabi iyo deegaamadeeda ma jiro. Oromadu yacni raadkoodaa qoyan, kii ugu horreeyey ee yimid yaa weli jooga oo maxaan ku idhahdaa to jaadka gurahaya.
Kii u horreeyay meesha Yaan weli dhiman.
Kii u horreeyey meesha yimid. Yaan weli dhimanay joogo, ma jaad buuba gurayaaba. Soomaalia gara.
Hey.
Waxa ay joogaan waa 50 sano wax aan ka badnayn. Waa xilligii maxaan ku idhahdaa to adigu dhergigii bay aada u yimaadeen. Inta kale sida ay hadda un ku yihiin deegaamada kale ee Soomaalida yay ku ahaayeen, siday ku yihiin ama Boorama ku yihiin ama Garowe ku yihiin ama Boosaaso ku yihiin yay ahaayeen.
Hargeysa ku yihiin.
Dad masaakiina oo yimaado oo maxaan ku idhahdaa dadka
Meelaha ka shaqaystaan.
Meelaha maaragtay makhaayadaha iyo waxyaala dhulka xaaqay ahaayeen. Wixii baa hadda meesha sheeganaya. Yacni khatarta ugu weyn ee Soomaali oo dhan ay wajahayso waa Oromo maanta. Yacni ma jiro qoomiyad kale ama ummad kale oo haalista ay Oromo Soomaali ku hayso haba yaraatee.
Fiiri, qodobka waa u iman doonaa gabagabada. Waxaa tidhi saameynta Oromada dhexdeeda marka la yidhahdo Jawhar baa kaga saameyn badan.
Abiy Axmed waxba lama joogo.
Ninka Jawhar la yidhahdo Oromo Media Network gacanta ku haya, maalintii markuu ugu yaryahay afar boosti oo Jigjiga ku saabsan, Dirdhaba keliya maaha, Jigjiga lahaanshaheeda ku saabsanna Oromo lahayd, oo maamulkan xilligii xarunta looga dhigayena laga codsaday Oromada in si yaroo kumeel gaar ay u sii yar joogaan intay caasimad helayaan, yuu hadalka u dhigayaa. Danta uu ka leeyahay ilan wuu ogyahay hadda Jigjiga inaysan Oroma qabsan karin, danta uu ka leeyahay maxay?
Maxaa u diidaya?
Dee dad kale baa u diidaya.
Awoodda uu ku sheegtay soo ma laha?
Waxaa guulaya Maraykan buu joogaa.
Kuwan awood darrada ay kaga aamusan yihiin soo ma laha?
Ya.
Jigjiga maanta wayba haystaanba, Diridhaba iyo Jigjiga. Aniga hadda yacni Diridhaba yacni ila culusba oo Oromada kaga culus, sababtoo ah Diridhaba waxay leedahay dad u dhaqdhaqaaqa ama wax diidi kara ama wax dooni kara, laakiin Jigjiga ma laha. Qof bani aadama oo ka hadli kara Jigjiga oo dhihi kara waan difaacaynaa ama muxuu uga hadlay Jigjiga male. Jigjiga dad ma laha, anaa runta kuu sheegaya. Laakiin Diridhabe tabari meelay dhigtaba dad difaaci kara oo ku maxaan ku idhaha loolami kara oo ugu yaraan rafan karay leedahay. Laakiin Diridhabe meesha Jigjiga meesha la yidhaahdo, hal qofa oo reer Jigjiga ah oo dhihi kara Jigjiga yacni annagaa leh mar ka hadlayo Soomaalida dhexdeeda markay tahay, hadday Oromo sheegato ama Axmaara sheegato, waxaa weeye waa soo dhawaada, ayaga uga dambaynayaan. Ma jiro qof reer Jigjiga ah oo damiir ama dadnimo Uu leeyahay ku dhihi karaa maxaad Jigjiga u sheeganaysaan?
Mm. Mm.
Laakiin way awoodaan iyaga dhexdoodu inay isku qabsadaan oo ay dhahaan annagu reer hebelaha meesha leh,
Mm. Inay dhexda isku qabsadaan.
inay dhexdooda iyagu isku qabsadaan way awoodaan.
Mm.
Laakiin xagga kale haddii la yimaado, xataa dumarkii carruurtay siinayaan, ma bal iska daa magaalada dad iyo dunyo waxay leeyihiin bay reer Jigjiga siinayaan Oromada iyo Axmaarada, sababtoo ah waa dadka bani aadamka Ilaahay abuuray ugu gunsan weeye.
Mm. Ya. Mm. Way.
Noloshaydii anigu intaan arkahayay Jigjiga bani aadamka ku nool waa dadka iila liita ee iila gunsan ee iila daciifsan ee iila yacni mabaleba dareen iyo damiir iyo dadnimo dadaan lahayn.
Mm. Kuwe. Mm. Eh. Maxaad ula jeedaa waxaas?
Waa dadaan shar iyo khayr toona lahayn.
Horta rejiga magaalada.
Waa dad ogol hoggaanka, waa dad ogol gunnimada oo inay madaxa laalaadiyaan caado u leh. Waa dad waxaan ku koray, ku barbaaray, ku weynaaday, ku maxaan ku idhahdaa to yacni caqliyaystay, aaminsan Ilaahayba inuusan lahayn ay Oromo iyo Axmaara leeyihiin.
Mhm.
Ma aha dad yacni caadi ah oo aan ku tilmaami karna bani aadan.
Mm.
Waa dadka ugu xun bani aadanka jira wey. Laakiin reer Diridhabe way rafan karaan, way dagaalami karaan, way dhiidhiyi karaan, wax way dhibsan karaan.
Mm.
Kuwan shar iyo khayr midna male.
War way leeyihiin Soomaalidu isku wada mid weeye.
Waa dee wax kalaa meel kalaa midhaa ka hadlaysa, meel kalaa midhaa ka hadlaysaa.
Waxa okay okay okay. Okay, aan soo gabagabeeyo. Waxaan arkayay nin wasiir ku-xigeena, oon u malaynaya inuu baarlamaanka federaalka inuu ka mid yahay, ma aqaane, oo Soomaaliya oo shalay le madaxweynayaashii hore deegaanka Soomaalida soo maray maxay uga hadli la'yihiin damaca Oromada Dirdhaba? Kuwa hadda jooga may ka hadlaan?
Isagoo soo wasiir ku-xigeen maaha, muga hadlayso
Ah. Kuwii hore eedanaya Cabdi iyo Khale iyo qolyihii hore meesha Cabdullaahi Lugbuur iyo
ya kuwaasoo ma aha eryanayo, maxaan ku idhahdaa to Mustafa sooma eryanayo oo hadday ka hadlaan la dhihi maayo Mustafa ay duulaan ku yihiin.
ma fiiri ya.
Sideedaba arrimaha Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida u dhexeeya, dee hadday qof Soomaaliga uu ka hadlo, qofkaasi Mustafa uu col leeyahay baa la leeyahay.
Maxaa loogu riixayaa marka?
Waa siyaasadda meesha taallo wey.
Maxaa loogu riixayaa marka?
Waxaa loogu riixayaa waa tabardaro, waa hadal meel waaye wey. Kuwani may ka hadlaan? Mustafa Maxamed Cumar baa diyaar wuxuu u yahay Jigjiga inuu wareejiyo, Dirdhaba wareejiyo, meel walba wareejiyo.
Warkaad warkaad saas ma
Haddee haddaadan Ilahay ka cabsanayn wax hartaa ku hadlaysaa waka.
eh ay
Laakiin markii si dhaba loo hadlayo oo Ilaahay laga cabsanayo oo xaqiiqda laga hadlayo, waxaan deegaanka Soomaalidu sabab u ahayn kama dhacayaan deegaanka Soomaalida.
eh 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 Aad buu mahadsan.
In Axmaara sheeg, in Oromo sheegato Jigjiga oo Diridhaba Oromo sheegato, waxaa weeye maamulka deegaanka Soomaalida ayaa sabab u ah.
Mm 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 mm
Kursiga ayaana dal iyo dadba kala qiimo badan oo kaga maaragtay to kaga inkaaran.
mm mm mm
Waxaan leeyahay marka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waxaa weeye madax muuqdiya mindi saawira midna lagama samro.
mm mhm
Jigjiga walow bini aadan dhintay ay ku nool yihiin oo dadkii bini aadanka ugu xumaa ay ku nool yihiin, haddana mid unbaa laga yaabaa in hadalkanagu damqo ama diiriye eh.
mm mm
Waxaan leeyahay oo aan ku maaragtay to baraarujinayaa mar kale, bilaahi calaykum, inaad nooshihiin bal ishubiya horta.
mm Aad buu mahadsan yahay, aad baa.
Halista ugu badan iyo dhibka ugu badan ee maanta dunida guudkeeda ku haysta dadka Soomaaliyeed ee nool meeshay doonaanba ha joogaan, qof kasta oo Soomaaliya min maxaan ku idhahdaa maalinkii meeshii maalinkii dhawed Xasan Sheekh iyo isugu tegayeen, xaggee magaceeda muxuu ahaa?
Mm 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 mhm mm Meeshii biyo xidhaanka.
Maya, meeshii Jabuuti meesha la yidhaahdo ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to Mombasa inta u dhaxaysa Soomaalida degan, Soomaali baa degan intaa aan qof kale oo bini aadama taraxin.
Mm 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 mhm mhm
Mombasa ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to halkaa halista iyo khatarta ugu badan ee dadkaasi ay wajahayaan waa Oromo.
mm mm Dadkaasoo dhan ba
Dadkaas oo dhan halista iyo khatarta ugu badan ee dul hoganaysa ee ay maaragtay to mar walba halista ugu jiraan waa Oromo.
mm waa Oromo. Mm
Oromo abaal baan u gallay. Oromo maanta inay noolaato Ilaaha weyn ee waaxida iyo annaga Soomaalida ah ayaa sabab u ah.
mhm
Maalinka ay Oromo liicdo ee ay ka laalaado, annaga ayaa gacanta qabanaynay, ama dowlad aan ahaano ama yaanaa ahaanine.
mm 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 mm
Marka ay hawsha ku adkaato kuway kusoo dhex cararayeen annaga weeye.
mhm
Kuwii jabhadaha u sameeyey hubeeyey waa annaga.
mhm
Kuwii maxaan ku idhaha maalinkii ugaaskii Oromada ama abaagadhihii Oromada ee ugu weynaa markuu soo cararay ee uu ka soo cararay Xayla Salaase, Jigjigaa lagu soo dhoweeyey.
mm mhm
Waxa soo dhoweeyey waxay ahaayeen garaadkii Bartire iyo maxaanku idhahdaa ugaaskii Geri Koombe ayaa soo dhoweeyey oo meel dejiyey oo yacni ku hayay halkaa ilaa dowladnimadii Soomaaliya ay tay dhalatay la abaabulay.
mhm mm mm mhm mm
Soomaadan garan.
Markii ay qaxayeen ee kale ee dhergigii uu qabsaday carrada, waxa weeye annagaa gacanta qabanay saraakiishoodii.
Mm.
Waaqow Guuto baa ka mid ahaa jabhaddii, maxaan ku idhahdaa, Oromada weligii hogaaminayey.
Mm. Mhm.
Saraakiil badan oo kontomeeye ahay lahaayeen, ciidankaa loo tababaray, dhaqaalaa la siiyey.
Mm. Mm. Mm.
Afka ay maanta qortaan ee Oromada la yidhaahdo annagaa u qoray, Soomaali baa u qortay, yaa u qortay haa.
Mm. Soomaali baa u qortay. Mhm.
Soomaalida garan. Markay leecdaba kuwii gacanta qabanayay waa annagay ahaayeen, kuway ku noolaayeena Ilaahay ku bixiyey baa annaga ahaa.
Mhm. Mm.
Ayagana maanta markay in yar isugu hagaagtay ayay annagii nagula soo jeesteen oo cadow aan Soomaali ahayn inuusan jirin ay aamineen.
Mhm. Hey. Mhm.
Yacni miskiin baa miska la fuulale maantay ka laalaadaaye, yacni maxaan ku idhahdaa to maanta ka bursada.
Mhm. Ka faa'iidayso.
Waxay ku haminayaan magaalo kasta oo Soomaaliya leedahay. Hadday adiga kula tahay Diri Dhabe iyo Jigjiga, ma aha.
Mm. Mm.
Magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo yay ku haminayaan, dadkiina waa geeyeen.
Mhm. Yay ku aaminayaan. Mm.
Eeg, Axmaarada iyo dadkan kale ee qashinka ehel la keeno deegaanka Soomaalida la keenayay, marka la keeno waxay ahaayeen dad gacantaa ku gabadoo la axmaareeyey oo ciidanka magacooda meesha ku jooga, oo haddii la dharbaaxo xerada ciidanka u carara.
Mm. Mm. Ku jooga. Mm. Mhm.
Oromadu saa ma aha. Oromadu waa kusoo dhexgelaysaa, waa iskaga kaa imaanaysaa, halkaasay kuu seexanaysaa. Haddaad disho madaxuu hoorsanaya. Markuu kula qabsado adiga ee isagu wixii qool iyo qaaro ku dhacay oo dhan uu madaxa ku qaato ee dadkii uu barto, reer hebel baan ahay buu leeyahay, naag buu raadsanaya Oromo ah, waa keenayaa, waa ku dhaldhalayaa meesha, reer hebel baan ka tirsanahay buu ku leeyahay.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Yacni waa nooc kaste oo halis ah oo xun. Ma jiro Axmaar ama Orom maanta dabaqyo iyo daaro ka dhistay deegaanka Soomaalida.
Mm.
Hadday ka tegi weydo waa mid iyo laba.
Mm.
Ma jiro qof kale oo Etoobiyaana oo meeshan doonaya, yacni waa ku dhaxsin iyo ka shaqaysi wey dhulkan kugu haysta ma jiro.
Mhm. Mhm.
Laakiin Oromadu waxay rabtaa daartii dheereed inay kaaga shaqayso oy kuu xaaqdo, haddana ay kugu qabsato dhulka oo dhan bayna sidaa hadda ku yihiin.
Mm.
Waxaan leeyahay marka Oromada sida ugu adag ha loola dagaalamo, sida ugu adag ha looga hortago.
Mm. Mm. Aad iyo aad. Mhm.
Weliba reer Jigjiga iyo reer Diridhabe, Oromo waa in birta laysula tago, sababtoo ah waa waxa keliya ee ay hadda ku miyirsan karaan.
Mhm.
Hadda miyir ma qabaan, waa weyraxsan yihiin, waa godadsan yihiin, maxaan ku idhaahdaa, waa maaragtay sidii la ogisidii bay bururufta ku hayaan.
Waxa kaliya ku miirsan karaan wey. Mhm.
Soomaalan garan ilaa marka ilaa ay dhiigooda arkaan ma qaboobayaan, ma qaboobayaan.
Mm. Birta waa laga adkaan. Mm. Ma qaboobaan.